Afka beesha Subeer Awal keliyaata wax dhaqana waxaa matalaad guud nooga haysta oo ku hadli kara waa suldaanka guud ee Suldaan Xasan. Wixii intaa ka sokeeya waa waxba kama jiraan. Dowladdana waxaan farayaa ninkaa ina Cali waa fardheeraada kacdoon dadweynuu wadaa inaan ka xidhan qoyskiisii, suldaankiisii, caaqil.
Wax allo waxay u geysteen inankayagaa ma jiro. Anigoo ku hadlaya afka Maxamed Xaaji Mahdi Ducaale iyo qoyskiisaba, waxaan ummadda u sheegayaa inaanay arrintaasi jirin. Waxaannu cod dheer gudayo dibadba ku gaadhsiinaynaa in sarkaalka laydha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Walaalka hurdaadan YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayana xagga hoose aadna wareegtaan. Aad baad mahadsantiin, mahadcelintiinu maaha mid aanu halkan kusoo koobi karno. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Sida ciwaanka hordhaca kasoo aragteen, waxaan ku taagi doonaa kolley mawduucaygu wuxuu aadan yihiin kiera sarkaalka ahaa Mubarak Aar, laba xidiglihii ka mid ahaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka sirdoonka, oo ku xidhnaa magaalada Hargeysa, xeradiisa ama fadhigiisana ku xidhan. Muuqaalkaygan waxaan kala qaadi doonaa laba qaybood. Waxa weeyaan ehelkii iyo xigaalkii sarkaalka oo soo hadlay, caaqilkiisii, aabihii iyo dhammaan eheladoodii oo miidiya hor yimi, sheegayna wiilkoodu siduu wax u qabo iyo inta caddi loo geystay in kale. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan qaar ka mid ah salaadiinta, siyaasiyiinta, waxgaradka beelweynta Subeer Awal oo soo jeediyey in la xidho ninka la yidhaahdo Sabayste. Soo jeedin ay usoo jeediyeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay sheegeen in ninkaasuu yahay nin kicinaya maatida iyo dhalinyarada iyo dhammaan beelweynta Subeer Awal intooda caamada. Inta caamada waxaan ka wataa inta wax magaratada ah ee caqligooda iyo garaadkooda la kasban karo. Bal waxaan doonayaa muuqaalkaasi inaan idinla wadaago. Bal marka koowaad waxaan doonayaa ehelka iyo qaraabada sarkaalka Mubaarak Aar ku xidhan magaalada Hargeysa, xaruntiisana ku xidhan, ehelkiisa ayaa inooga warbixinaya siduu wax u qabo. Ee bal ilma adeerayaalow, ila daawada.
Wax allo waxay u geysteen inankayagaa ma jiro. Anigoo ku hadlaya afka Maxamed Xaaji Mahdi Ducaale iyo qoyskiisaba, waxaan ummadda u sheegayaa inaanay arrintaasi jirin. Waxaannu cod dheer gudayo dibadba ku gaadhsiinaynaa in sarkaalka la yidhaahdo Mubaarak Maxamed Xaaji Mahdi Ducaale oo ka tirsan ciidamada sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna sarkaal sare oo laba xidigla ah, waxaa laga sheegayo haba yaraatee inaanu waxba ka qabin. Aniga iyo wasiirka iyo.
Okay, waa daawateen, waanaad ka bogateen. Dhankaas waa dhan. Horta kiiskaasi halkaasu ku xidhmay oo cid dambe oo kaarhkaasi xoqan karta ma jirto. Kiiska ninkaa la yidhaahdo Mubaarak Irani ama Mubaarak Irani aan aqaan anu ilaa maanta aar baan idin lahaa, soo maha? Igu qaata, Mubaarak Irani baa la dhahaa. Kiiska sarkaalka ciidankaasi halkaasuu ku xidhmay. Sababto halkaa ugu xidhmayna wax weeyaan ehelkiisa iyo ciddii xaaladiisa la socotay mar hadday miidiyaha yimaadeen, bulshooyinka Somaliland meel ay joogaan u caddeeyey sida wax u jiraan. Kiiskaas waa xidhmay, kaarkaa cid dambe u xoqon kartaa ma jirto. Cid walba oo runtii arrinkaasi islahayd ku bariiseeya ama islahayd kaga faa'iidaysta xukuumaddan, ceeb ama fadeexad ama dhaliilna uga dhiga, kiiskaasi waa xidhmay. Kiiskaasi is closed, halkaasuu ku xidhan yahay. Soo meedaan garan, way idinku duntay, way idinku duntay. Oo ilma adeerayaalow, wax wanaagsan, Soomaalida waxay tidhahdaa haddaad rabto inaad been sheegto, ugu yaraan been run u eeg sheeg, ugu yaraan been run u eeg hala sheego. Allah mustacaanay. Bal waxaan doonayaa mid ka mid ah dhalinyarada waxgaradka ama salaadiintaba aan idhaahda ee ama inta afka Habar Awal ku hadasha ee miidiyaha hor timaada, ee weliba kuwa ugu haldoorsan, oo runtii talo ama soo jeedin u jeediyay xukuumadda Somaliland, sarkaal aan idhahda jananka ciidanka sirdoonkana raaligelin ka bixiyey hadaladii deelqaafka ahaa ee kasoo gaadhay Sabayste, ayaan doonayaa inaan hal iyo laba idiin sii daayey. Ila daawada.
Afka beesha Subeer Awal keliyaata wax dhaqana waxaa matalaad guud nooga haysta oo ku hadli kara waa suldaanka guud ee Suldaan Xasan. Wixii intaa ka sokeeya waa waxba kama jiraan.
Dowladdana waxaan farayaa ninkaa ina Cali waa fardheeraada, kacdoon dadweynuu wadaa, inanka xidhan qoyskiisii, suldaankiisii, caaqilkiisii waa saaka u dambeysay hadlayay oo arrinka inaan waxba ka jirin sheegay. Kacdoon dadweynuu wadaa, kacdoon dadweynuu wadaa. Ninkaa waa in gacan bira lagaga qabta caasimadda iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Inuu yidhaha hebel baa la bedelo, furinta la geeda, waa furudlanka weligeeba way ku dhimanayay dadka deegaankeygu. Meel looga cabsado looga warwarayana maaha. Qaranku qof u shaqaynaya halkuu uga baahdaana wuu tegaya.
Okay, waa daawateen, waanad ka bogateen. Ninkaasna waxa uu ahaa mid ka mid ah dadka haldoorka ah ee beelweynta Subeer Awal ku jira. Waxa uu caddeeyey oo inoo sheegay in runtii afka Subeer Awal uu ku hadli karo hal qof oo keliyata, suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal, Suldaan Xasan oo keliyata, in uu afka beelweynta Subeer Awal uu ku hadli karo. Cid allaale cid kale oo ku hadli karta afka beelweynta Subeer Awal ma jirto. Waxa uu yidhi ninkaasi ama ninkaasi Bayste la idhaahdo waa nin kicin dadweyne wada, nin kicin dadweyne wada in laga faa'iidaysto dhalinyaro iyo dumarna. Runtii waa nin runtii mashruuc ama qorshe isagu uu dan gaara uga leeyahay wata. Waana wuxuu yidhi waa dad yar oo isku soo ururay oo runtii isku yimi oo runtii sheegaya markaasi inay mashruuc kusoo qaateen in ay beelweynta Subeer Awal runtii ceebeeyaan, fadeexadeeyaan, runtii aqoon darro iyo garaad xumo iyaga ku jirta in reer dhan lagu nabana. Anigu ma ayidsani oo dadku dee sidaan faraheenaas u sinayn baana u sinayn. Ninkaas wuxuu sheegay in dowladdu la hor keeno ninkaas, halka 140-ka nin, 140-ka nin ee beelweynta Subeer Awal lagu dilay, qudha lagaga jaray, naftoodana la oofsaday, in uu caddeeyo, inuu caddeeyo. Sidoo kale wiilkani ama ninkani waxa uu aada iyo aad uga xumaaday kelmad aniga bay runtii idamaqday oo ah saraakiisha qaar baa la bedelay, waxaana la geeyey gobolada bariga, gobolada bariga si iyaga loogu dilo. War gobolada barigu maanu dalka Somaliland ka mid ahayn? Miyaanay runtii weligoodba halkaa la geyn jirin? Mise runtii dad gaara ama hayba gaara unbaa halkaa shaqada ka qaban jiray? Runtii ninkaas wuxuu inoo sheegay Sabaysta la idhaahdaa xukuumaddii hore ee waktigeedu dhacay ee dhammaaday, ee waktigoodu dhammaaday, inay dadka deegaanka Muuse Biixi kasoo jeeda inaan hawlba loo diri jirin. Dee isagaa inoo caddaynaya, isagaa inoo caddaynaya, isaga baa inoo caddaynaya. Marka ninkani waxa weeyaan nin loo soo diray in uu xukuumaddii hore fashilo, waxay iyadu samayn jirtayna uun isla adigana waa lagugu sameynaya, adigana waa lagugu sameynaya. Waxa weeyaan Soomaalida waxay ku mahmaadaa qof walba siduu isagu yahay buu dadka moodaa. Gobolada bariga haddii la geeyo, gobolada bariga Somaliland aanay ka mid ahayn, kasoo jawaab, ha kasoo jawaabaan dhowaan beelweynta Subeer Awal, ha kasoo jawaabaan. Hore umay tegi jirin miyaa? Hore ugama shaqayn jirin miyaa? Hore markaasi ugama howlgeli jirin miyaa? Oo dad gaarunba halkaa la geyn jirin ya? Hayaay, 140-ka nina ilma adeerayaalow beelweynta Subeer Awale la dilayna iyagaa kasoo jawaabi doona. Sidoo kale wuxuu kasoo jawaabi doonaa in dadkaasi ciidamada sirdoonka ka mid ah ee beelweynta Subeer Awali inaanay runtii wax shaqa ama wax hawla aanay qaban jirin oo dee aanay active ahayn, mushaarku iska qaadan jirin buu caddeeyey. Taana isagaa siduu naftiisa uga difaaci lahaa loo baahan in media hor imaado. Qodobka ugu dambeeya ee ninkan dhalinyaradu soo jeeday waxa weeyaan in la xidho Suldaan Sabayste, xabsigana loo taxaabo, laguna xisaabtamo wax allaala wuxuu meeshaasi ka sheegay. Sidoo kale wuxuu raaligeliyey taliyaha ciidanka sirdoonka oo uu yidhi in maadeerayaalow ninkaasi waa nin hayb gaara runtii raba inuu ka aarsado. Maxay tahay sababta uu aarsanayaa? Muxuu xumeeyey? Muxuu ka biyey? Muxuu dhibaato u geystay? Dee isagaa caddeynay. Anyway, Suldaan Sabayste maalmaha soo aadan xabsiga, sidii xabsiga dhalinyarada la sameeyey la yidhaahdo Mija Caseeye oo dhalinyarada ajka ahayn ee qaan gaadhin baa xabsigaasi madaxweynuhu waa kii xariga ka jiray arkiseen. Soo jeedin baa jirtay maanta ilaa shalay ah, xabsi ha la sameeyo, salaadiinta lagu xidho, lagu dhaqan toosiyo. Imanka salaadiin ma jirto, dadku waa wada siyaasiyiin. Ka cumaamad haystaana waa siyaasi, ka ganacsaday waa siyaasi, ka wadaadka ee sheekha waa siyaasi, dhammaan wuxuuba waxooda waa siyaasiyiin. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka iyo muuqaalka xigna ku kulanno. YouTube-ka subscribe saara, soo kale videoga la garaya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina aragtidiina isku dayaan xag hoose aad ugu reebtaan.
Aad baan idiin salaamayaa, guriga gobonimo.